Weliba TV-ga qaranka calaamadiisa ii muujiya. Ya ha goyn TV-ga qaranka. Fadeexad baa dhici doontee. Siida.
Maya, alxamdulilah, mar haddaan WhatsAppka iskugu tegaysaan.
Oo adigii baaba waxaad difaacaysaa Xasan Sheikh oo tuurta ku wata, gaala ku wata.
Maya, de baasha
Waaba kala wareegayaaba wallaahi, 100-ka digrii baan kala wareegaya.
Dhulbahanta goormay waxaana muufay ka dhigeen dad waalan wey, dad waalan
Haye, dood fiiri eeg, meesha dood baa socotaa, haddaydan xamili karayn.
Siida.
Dee u kaadiya dhiyow, waxa weeye, bismillahi raxmaan raxiim.
Siida waa kugu darayaa wallaahi, Xasan Sheikh meeshuu maray baan abta ku marinayaa, siida.
Ha, maya, horta niyow, dee siyaasaddu qaabkan aad u fahansan tihiin maaha. Dadkii
Olol, olol, anaa kuu soo diray WhatsAppka, ugu dir.
Inaadana WhatsAppka isku wada taga haddaad rabtaa, Sheekh Shariif lambarkiisana anaa inii soo diray.
Dee anaaba kayga haysaaye, anaaba kayga haysaaye. Yes wasow.
May, anigu ma hayo dee, warkanay sheegayaan Olol baa hayo, Olol baan u dirayno.
Sheekh Shariif lama haysaa lambarkiisa.
Bes Ololow kaa ku soo dir. Screenshot iga soo qaad.
Sheekh Shariifna WhatsAppka geeya, wixii dhan WhatsAppka taga.
Aye, ku soco ono kaalay. Adigu ma dowladda federaalka iska ma Xasan Sheikh baa la dareen noqotay?
Maya, anagu dee baasha inaanu kala qaaqaadnaan rabnaa. Fiiri, dhegeysta walaalayaal, walaalayaal, siyaasaddu saad u malayseen maaha. Hebel baa hadlay, dowladda Soomaaliya ma jirto. Waxaa nasiib darro ah qolka intaasoo qof daawanaysa ilaa tana dowladda Soomaaliya ma jirto. Taasna waxaa keenaysaa mucaaradnimada iyo
Annagaa kuwada dowladdii dowlad Hawiyay noqotay, Hawiyaaba gacanta ku haystay, Daarood maxaa gacanta ku jira?
Maya, shantaada ku saaraya u kaadi shantaada.
Daarood boorsay boorsayba wadaane boorsa siida.
Run noqoto Oo ay u ololeyso
Horta maya, dee ii kaadiya walaale, baryaha isla dhicina u kaadiya.
Aye siida Bal siiya, bal waqtiga siiya ogaaniyaha 36 buu dhex geli doonaaye.
Horta niyow
Ugaaryahan u daaya inta yarta cagaarkaayo calanka ugu qoran buu difaacanayaa in lagala intaan laga goosan.
Horta ii kaadiya. Horta niyow, annaga waddanka Maraykankana hadda ku noola, madaxweynaha Donald Trump badanaa wuxuu ka shaqeeyaa wax dibadda ah oo aan u cuntamin dalka Maraykanka ama khalalaad ku ah ama wadamo cunaqabatay la saaray inuu iskala kulmo. Hase yeeshee haddana qof Maraykan jooga oo odhan kara ma leh madaxweynahani madaxweyne maaha, dalkuna madaxweyne ma leh, waayo way u kala soocan tahay dadku, iyagaa dowladda iyo waxa weeye waddanka iska leh. Isaguna waa qof shakhsi oo 4 sano kabacdi baxaya. Waana ta keentay in madaxweyneyaasha wax walbay qasayaan, dadka kale aanay u danayn. Laakiin ininku aragtidaa waa ka duwan tihiino, dee madaxweynihii baad u aragtaan dalkii dhanba inuu yahay. War hadduu wax qarribayo qofkan waa qof tagay, laakiin dalka iyo dalka iyo magaca Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed way naga wada dhexaysaa, waana wada leen. Xasan ninka aru ma laha, laakiin haddaad ku tilmaantaan arrinkiinu aad buu u gaabiyaa, fishinkiinuna waa yaryahay. Waxaana taa keenaysaa dee xoogaa.
Dowladda Maraykanka marka Trump carruurtiisa ka shaqaysa, Xasan Sheekh waa dowladda carruurtiisa iyo madaradiisa wada dhiibay.
Ma inaad ininkuba kuwiina ka shaqaysaaye, inaad kuwiina inaad deniba ciyaalkiisa ka shaqeeye, waa la ogyahay. Taa waxba lagama hadlaye. Oo ilaa geelii bay maraysaaye, ilaa xoolihii, wax walba waa la ogyahay. Marka imaad reer, waxaan ka hadlaynaa dowladda Soomaaliya. Adeer, way jirtaa. Anigu afkayga ma oran karo dowladda Soomaaliya ma jirto. Dowladdan anaa waxa weeye 100 sano usoo taagnaa, midibada u aasay Soomaali inay Soomaali noqoto oo adduunka la mid noqotona sababteeda anaa lahaa, mana ku cayaarayo waxa xooggii tacabkayga galay. Maanta kuma oran karo afkayga waxa weeye dowladda Soomaaliya ma jirto. Calankaasi Qaramada Midoobey yaalaa, dowladduna waa jirtaa. Haddii Xasan Sheikh uu wax khalday, isku daya inaad berri kursiga fushaan, idinku saxdaan. Taasaa naqaana dooda noocaas, laakiin ma jiro iyo dowlad Soomaaliya ma jirto. Dowladda Soomaaliyana hadday ninkan soo hambalyeysay, xaq weeye, waa iska caadi oo adduunkana waa la isku hambaliyaa. Hadduu Faatax soo bixi lahaana waa u hambaliyey lahayd. Labadaba mid walba way ka go'nayd inay u hambaliyeyso. Halkaasna waxaa ugu jira waxaa ii hadhay codka la shidayo. Inaadan codka la shidayo dee aniga kollow luuqa badan baa hadda laygu soo qoro, waa AI walow dee.
Adaa ku watee berigii horeeto aanay la tartami jirin Faatax, maxay ugu soo hambeliyeen weyde oo markii saddexaad uu soo baxay?
Dee waxaa laga yaabaa markaas inaanay update ahayn, laakiin hadda updateka adduunka waa isbedelaya.
Haye, Marka update maaha. Haye, haye, ku soco, haye.
Gowdhe, dowladda Soomaaliyana waa muqadis. Qof walba Soomaaliya waxaanu ku nahay waa dowladda iyo calanka. Qof walba ku arkaya calankaas ku aqoonsanaya ilaa Soomaali tahay. Marka haddaad tiraahdo calankii ma jiro, dowladdiina ma jirto, dee inaad argacale mucaarad fogaade baad tahay. Haddana waa idiin jeeda ilaa WhatsAppka iskugu tegaysaan.
Ugaaryaano, anaa dhahay dowladda ma jirtee eeg. Maya.
Dowladda markii Faatax soo baxay bay update noqotay berigii hore oo maxay ugu soo
Yes. Boso. Yes, boso. Dowladdani markuu Faatax dhacay soo hadlaysa oo maayarka u hambalyeynaysa Minneapolis, dee dowlad ma ahan. Annagaa dhahayna dowlad ma ahan. Cidee markaa
Dee maya, Faatax may soo hambalyee lahayn haddaydan aadi lahayn dadkii deynta lagu lahaa.
Ugaadhiyaan balaayo waxaan la difaaci karin.
Gowdhe.
Warwaaryahan ma raba waxaa ila difaac calankan buluugga iyo waxaan
Inaadeer dowladdu waxay aragtay dadkii deynta lagu lahaa markay Faatax isla sawireen, waana ta keentay inay soo hambalyeyso.
war dowladdan iyo Xasan Sheikh iyo Soomaaliya iyo ugaaryahan uma socdo.
Ugaaryahan wuxuu calankaas buluugga iyo Soomaaliya iyo madaxtooye xaggaa ugu dhegan yahay.
Iinkaadi.
Faras iyo cagaarka xunkaayoo meesha ugu dheganoo midkaa lagu kabtaybu ka baqayaa in laga
Inaad intaasaaba ilaashanayaa dee, anu calankoo dhan baa ilaashanayaa.
Nimankii Warsangelay inay kala baxaan intii yarayd oo ku intii yarayd inay ka fuqsado.
Maya, dhib ma lehe, wax la fujisanaya ma lehe. Warsangeli dowladda waa wada leenahay, iyaga madax noo ahe. Muhiimaddu waxa weeye dowladda Soomaaliya waa jirtaa, waa waxa weeye wixii odhanaya dowladda Soomaaliya ma jirta isaga u taallaa. Arrinka hadday kasoo hambalyeeyeenna dee waad ogtahay oo dee waagii hore iyo hadda siyaasaddu way isbedeshay, tan aad bay u karkaraysaa, walow ay meesha ku jiraan dad deyn lagu lahaa, waana ta keentay inay soo hambalyeyso dad deyn lagu lahaa.
Ninka Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh inaad taageertid kee mudan? Kan kula ah Waqooyi Bari mise Xasan Sheekh? Kaasaa mudan taageerada.
Ukaadi, eeg, su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, programkii aynu dhegeysanay, Jamaal sababta looga reebayey maxay tahay?
Ilaa waxaa laga yaabaa AI inuu yahay laga yaabaa waa meesha
War AI maaha, nagada cayaar meesha kuma jiree.
Dee Jamaal inaad meesha waa dadka deynta lagu leeyahay, hadduu soo raaco waxbaa dhacay inaadeer.
Waxna waa Kafta, eeg eeg eeg, ugaadhyahan, waxna waa kafta, waxna waa serious. Waxani waa wax serious ah, wax kaftana maaha. Sababta Jamaal looga reebayey oo looga qarinayey programka lasoo fulinayay Muxuu ahaa?
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya madaxweyne. Madaxweyne, horta marka hore waxaa la yidhi ninka xafiiska kula jooga ka qari. Eeg, su-aasha marka waxa weeye, maxaa sababta ay tahay ay leeyihiin qolooyinkii programkan qalqaaliyey in Jamaal laga qariyo keentay? Sababtu isla waraysiga ayay ku jirtaa oo ah ninkan waxay ku tirinayeen inuu yahay nin reer Puntland oo Puntland ka soo jeeda. Sidaa awgeed Yakub Freyow ha u sheegin arrintani, ka qari. Markuu Jamaal ogaadana waa kii lahaa waxaan kuugu darayaa Garowe. Uu Jamaal lahaana "I'm not from Garowe." Waa nin Hawd ka yimi Jamaal iyo dhulkaas Soomaalidu Etoobiya gumaystaan. Marka taas wey.
Dama hadduu raaci lahaa ololo filinka dhan buu qarxin lahaa, ma garan.
Ukaad ugaaryahan, ukaad ugaaryahan.
Waxay noqonaysaa macnuhu oo de kolley aniga ay ila eg tahay in wax against Puntland ku ah lasoo fulin lahaa, wax kastaba ha ahaadeen, hadaaba isaga laga qariyey, markii dambena la yidhi war waanu kugu daraynaa.
Absolutely, absolutely, 100% madaxweyne. Arrinku waa cad yahay, waa kaa analysiska saxda eh, waa kaas. There was a reason. Waxbaanu plot baanu samaynaynaa, mu'aamara waxbaanu isku xoraynaa, ma rabno ninkaas inuu ogaado. Eg, hadalka Jamaalna waxaa ka mid ahaa qolooyin halkan Minneapolis jooga iyo qolooyin Villa Soomaaliya ayaa ka wada shaqeeyey oo xiriirka wada sameeyey. Aanan rabin buu yiri waliba inaan magacaabo. So Jamaal, he knows magacyadooda, waana isla kuwaynu arkayna Yaakub Faray iyagoo u baalka garanayo la sawiran wasiirkan ama kan haysta idaacad war uu maanta ku soo qorayo TV qaranka Soomaaliyeed. Yaakub Faray baanu congratulation ku leenahay oo ku guuleystay magaalada Minneapolis. Bacadna suu sheegayo
Shaki weyn baa halkaa, shaki weyn baa jira halkaa, haa.
Ololow, su-aal baa ku weydiinaya ololow. Horta ma ogtaha hadda maayarkii il lala shirayo hadda shir albaabada xidhay lagu jiro oo waxa weeye Minneapolis iyo Garowe Twin il halkaa la rarayo oo Galmudug ama Waqooyi Bari Twin City lagu bedelayo? Arrinkaas inuu dabka saaraya ma ogta?
War waxaas dhibaato male, awalba Boosaaso ahaan jirta xataa Twin City St.
Waqooyi Bari niyo waxa weeye Waqooyi Bari olol baa la tegay qaybtiisii, waxaa kuma jiraan mar dambe waa dhataati.
Paul ama Minneapolis. 20,000 20,000 bay Boosaaso ahayd Twin City hadday wax taraysa. Waxa weeye warkan iminka uu madaxweynuhu ina leeyahay analysiska, waa maxay sababta Jamaal looga qarinayay warkaas? Markuu Jamaal ogaadayna la yidhi Jamaalow, Garow waan kugu daraynaa. Waa calaama istifhaam, waa question mark on top of that, why?
Annagaa caawa la hadlayna, intii qariyana fasax baan leenahay, soo dah.
Maya, Jamaal waxyaalo badan buu ogyahay, kaararkoo dhan banaanka ma keeno.
Awal wuxuu ka gabanaya dadkan electionka maadaama la gelayo inuu magacyadooda sheeg sheego, cadow ay wiilkan ku noqdaan inuu ka baqaya, laakiin hadda magacyadii wuxuu dhan soo daabaan leenahay.
By the way
War hadda waxaa lagu dhegan yahay wasiirkii warfaafinta ee Soomaaliya, Alcadaala miyaa la oran jiray?
Ha.
Waxa ku dhegan waa citizen buu haystaa, waa tuu halkan ka campaign garaynayay oo isku sawirayey. Baasaboorka Maraykanka qofkii haystaa wuxuu eegi karaa jaldiga ugu dambeeya. Sababaha dadka laga qaadi karo waxaa ka mid ah inuu qofku diblomaasi aan Maraykan ahayn inuu noqdo. Waxaa kaloo dembi ah adiga oo diblomaasi noqday haddana inaad ka campaign garayso siyaasadda dalka Maraykanka, waa 20 years wey haddii lagugu helo.
Marka odayg isagaaba baxar ku jira, wuxuu islahaa ciddi
Not only that, not only that, akhriyow, madaxweynaha iyo ragga Minneapolis jooga waxaan leenahay hal la farageliyo, hal la baaro donationkii, who donated to Yago for a campaign.
Fiiri, fiiri. Tucker Carlson. War Tucker Carlson ninka la yiraahdo oo wariyaha caanka ah oo fikirkaa dhanba ka soo horjeedaba qof Maraykana inuu qaato siyaasad kale ama ciidan ka noqdo ama diblomaasi waddan kale u noqdo ka kacsan, oo gruubkan hadda kacsan oo dhan ninka madaxda oo ninkii dhintay ninka ku xiga ah, yani marka magac ahaan la yiraahdo, baaba arrintaa loo gudbinayaaba. Nimankan pagekoodaaba lasoo qoya baasaboorada wata oo dhinacaana Maraykanka ah, dhinacaana siyaasiyiinta ka ah, waaba qarxinaynaaba ayaga dhanba. Ninkaas hadda u dhiibayna haddii lahayn.
Issuega serious ka dhiga waa in mataqaana jaza waxa la yidhaahdo mataqaana campaignka moneygu xaggee ka timi la jagareeyo. Haddii la ogaado lacag arrin inay ka timi foreign entity ama foreign country oo interest leh, dee waa national security baa arrinta gelaya, waa it's a serious issue.
Tucker Carlson waa wariyaha ugu afdheer Maraykanka weeye hadda. Waa ninkii Putin lasoo interview ka soo qaadi jiray. Waa ninkii maujeedaa Donald Trump markuu Iran weeraray ku kacay oo dagaalka ka hor yimid oo dadkiisii oo dhan ku kacshay oo inuu dib u baxa ku khasbay. Waa ninkii hadda waxa weeye Netanyahu ka hor yimid oo dadka Maraykanka oo dhan ka hor keenay, ku kacay. Waxa weeye ninkaasaa loo gudbinayaa, asagaa kitaabadooda soo qodaya iyaga iyo aabahood.
Aragnaa dadkan in mataqaana waxyaalaha cajiibka ah, the lowest journalismku markuu gaaro, xataa journalism iska dhaaf, wax la yidhaahdo national pride ama wadaninimo. Waa dadkaad arkaysaan telefishan qaran bay ku magacaaban yihiin, waxaasayna soo qorayaan. Waa isla dadkii waxa u malaysa waxani waa Morian Gato Gantis Bandits ayaa meeshan haysta wararka, xataa aan stateyada kale ama Soomaalida kale waxyaalaha ka dhacan lasoo qorayn, just waxaa lasoo qoraya un interest. Waa isla TV-gii madaxweynaha Jubbaland yani aflagaadada ama wax aan u qalmin titlekiisa kusoo qorayay. Waxaani marka ma TV qaran ba mise waa TV u shaqeeya mataqaanaa beelgooniya?
Cadaala magaciisa keliya oo saddexan ii soo dira, anaa connection lale oo khadkiisa ku jira u gudbinaya dhahaya ninka magacaas le waa diblomaasi Soomaaliya joogaa, baasaboor Maraykan wataa,
Doorasho Maraykan ka dhacday oo laba nin oo Maraykana u dhacday.
Waddan kaluu siyaasi u yahay.
What is interestka Soomaaliya ka haysa?
Waxaan anaa u gudbinaye, magaciisa keliya ii soo gudbiya.
Magaciisa haddii lagu soo gudbiyey maxaa dhacaya?
Waa waxyaalaha ugu weyn oo kasoo horjeedaaba waxay tahayba nin Maraykan u dhashay inuu noqdo ciidan waddan kale u noqdo, inuu wasiir ciidan waddan kale u noqdo, inuu diblomaasi u noqdo. Wuxuu ku leeyahay ama nationality Maraykan ahow ama nationality waddan kale ahow. Yuhuuddii buu kasoo horjeedaa oo leeyahay shar xaaq uma lihidin inaad laba wadan isku haysataan nationalitygooda, ama ciidan u noqotaan ama siyaasiyiin u noqotaan, midi ka yeelayno. Ninkaa waxa weeye ninka ninkaaba daba jooga weeye.
Holacow, inaad adaa Holacow, ma maqlaysaa?
Ha.
Ninkaas maaha citizen Maraykana maaha, waa diblomaadka Soomaaliya wataa. Marka waxaa dhalinyaradii kasoo baxday jaamacadaha Suudaan kasoo baxday buu ahaa. Marka maaha citizen Maraykana maaha ninkaas.
Kaan bay garanayaa Maraykan dhexdiisa.
War waa idin salaamay. Olol baan rabaa anigu su'aalnaan weydiiyo. Olol, ololow, waa ku salaamayaa Beeldaaj.
Ah, waa jooga abwa, waan ku maqlayaa.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey godob intii hore ma idinku filaan weyday? Hadda rag waaweyn baa tihiin oo Soomaaliya, maanta inaad tidhahdaan Soomaali ha la dacweeyo, Soomaali hadhowtana waxa weeye marka saas oo kale aad foosto quruna daboolka uga qaadaanee la wada walaaqdo, hadhow haddana waxaa imanaysa eedayn kale iyo cabasho. Warniyow, magacii reerkana waa disheen raggiina meesha jooga, oo reerka magaciisa intaa aad dhiiqada iyo balaayada iyo kula dhex jirtaan idinlama qabaan. Waxaan sidaan u malaynayo dad waxgarada Soomaalinimadu ku weyn tahay weeye. Wiilkaa haddeerto doorashadaa laga helay ee laleeyahay dad Soomaaliyeed baa maaragtay ka soo horjeestay, waxaa idinkaa u leh dhiiqadaa idinkaa geliyey xaqiiqada marka laga hadlo. Haddeertana dad Soomaaliyeed baad leedihiin hala dacdacweeyo. Berri waayahay ee marka adiga lagu dacdacweeyo ee meel walba adna wax lagaa dhigo ee maaragtay dhiiqal faraha lala galo, hadhow haddanaba waxaa la odhanayaa waa dad xun ee shisheeyay la jiraan cadow miyaa la odhanayaa?
War anigu waxaan leeyahay, Ololow, adiga iyo kooxda aad wadatid, wariyow, tolka magaciisii waa disheen, waad baabi'iseen.
War cidna loo joojin maya niyo xiliya haddaad leedahay la soo bax.
Muud galo.
Ninkii wiilkaa ka hor yimid oo sharciga Maraykanka wata Maymay, ninkii ninkaa ka hor yimid oo sharciga Maraykanka wata oo ka kaabagareeyey oo wasiira oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliya ku kaabagareeyey waa gubaynaa.
Waxa personal waxa personal ha ka dhigine. Dee horta Hadalkaan dhammaystay, muudgalo, dhegayso. Niyo, mid baan kuu sheegaya. Anigu horta adigana kulama hadlin, erey xunna maan odhanin, waano iyo waxshaag bay iga tahay. Berito waxa weeye in dadkii la eedeeyo godobta hadeerto af ama af ha lagu galo ama ficil ha lagu gale, hadda la galo, ha dhowto in la cawdo, haddana la yidhaahdo waxbaa la xumeeyey, dad baa sidan la yeelay iyo kan, waxaas wax wanaagsan maaha. Marka waxaa ha laga fiirsado ereyada qaar, ficilada qaar aad halo. Dad waaweyn baa layahay oo maskax loo aqoon una malayn maayo anu inaad beesha ku betashaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. I don't think so. Dadkaas dad wanaagsan oo Soomaalinimada ilaaliyo oo gob ah oo laandheerayaala weeye. Marka waan oran lahaa
Waa adiga hadda ma waxaa kula fiican nin Soomaaliya magaceeda wata oo wasiira intuu yimaado oo Maraykan yimaado inuu wiil kaloo Soomaaliya ku kaambeyn gareeyo?
Hola hola ukaadi ukaadi adiga laguma hadlin anaa su-aasha la weydiiyey. Muud ka gal.
Saasaa kula qurxoonoo magaca kula leh.
Hola hola, muud gal, muud gal.
Hadduu kaambeyn gareeyo, madad buu kaa dilay? Maxay tahay hadduu kaambeyn gareeyo? Maxay tahay?
Okay, Xooro, muud gal, xooro, muud gal. Su-aashaada waa weydiisay.
Siidaa.
Magaceygii wataa dowladdeydii.
Beeldaaje. Beeldaaje, siidaa.
Holaco, muud gal.
Magacii dowladdii wataaye.
Holaco, muud gal. Abwaan Xoor su-aal buu i weydiiyey. Su-aashu waxay tobigii aynu ka hadlaynay oo halka waxaynu saarnay podcast Jamaal Cusmaan oo cityga Minneapolis Soomaalida ku matela uu sheegay faragelinta ay Villa Soomaaliya ku hayso ama kala qaybsiga divisionka Soomaalida Minneapolis. Dadku waa falanqaynayeen.
Igu soo celi, Beeldaaje, igu soo celi.
Ha, haddii aadan la socon, waxaanu saaray waraysi la wareysanayo podcast Jamaal Cusmaan, City Council of Ward 6, Minneapolis City. Marka waraysiga kolley dee nin wararka aad uga warhayo waa tahay, I believe inaad dhegaysatay. Waraysigaas wuxuu ku saabsanaa booqasho uu rabay in uu Jacob Frey 2024 uu ku tago Muqdisho oo invitation uga yimi oo Villa Soomaaliya iyo rag Minneapolis jooga ay isku xireen oo ahaa Nairobi ayaanu diyaarad private jet kaa saaraynaa 100,000 kaalay. Marka Jamaal Cusmaan baa booqashadaa joojiyey isagoo Jacob Frey ku yiri, "I am in the same office baan kula joogaa. I am the representative of Somali people, anaa Soomaalida matala, and I will not allow you to divide my community. Mana tegi kartid meesha." Marka topicu saasuu ku aan falaqaynayno, waana waxyaalo la taaban karo oo mataqaanaa reality ah, waayo waraysigan Jacob Frey wuu dhegaystay, wuu og yahay haddii uu yahay wax oo maaragtay laga samaynayo dee wuxuu ku xataa wuu suu garayn karay. Ninkan waa nin Americana, waad ogtahay America qofka haddii laga firiyo dacaayado ama waxa weliba oo politician yahay oo political yahay, qofka dee suu low suuga ku waxaynaya, waayo waa real, waa smear campaign. Marka laakiin Jacob Frey arrintaa wuu ka aamusay. Sababta uga aamusana, every word uu Jamaal Osman sheegayay, qofkii podcasta daawaday, waa xaqiiq, waa run ah. Marka tobicgu waa topigaas ee wax mataqaanaa godob iyo la kala godobeynayo iyo wax ma jiraan. Haddeen arino adigu istustay wax ereyadan mataqaanaa aad isticmaashay oo ah dhiiqa iyo waxaa la midna ma jiraan. Midda kale, waxaad hadalkaaga ku darsatay nin baad dhiiqa yani wiil candidatekii Jamaal, maxaa leedahay, Faatax, baad waxaad leedahay dhiiqaad geliseenoo waad isla sawirteen. Dee taana anu ma fahmayo. Please explore more if you can.
Haye, Beeldaaje, ma odhan waa isla sawirteen. Waxaan idhi dad macnaha baa waxay caayeen dadkii Minneapolis deganaa beela ka mida. Marka dad badan baa la ii sheegay oo maalintii aan codayn ba iska seexday. Marka waxaan aaminsanahay dadka caytamay, xitaa kuwa uu ka dhashay jifadiisa qaar ka mid a, inaanay wiilkaa waxba u tarin, waxay u geysteen maaha. Marka Si guud baan u hadlayay, moogta ya.
Okay, wallahi. Okay, horta Xoorow Abwan, anigu adiga kuma arag, laakiin warku waa igu soo gaaray. Anigu waxaan arkay rag badan oo beelihina ku xulufoobay Bahtima Cad oo tabiga qolol badan uga furan yihiin, aad leedihiin halla mataqaanaa taageero ninkaa la dhahayo Yaako Furay. Yaako Furay baan taageersanahay, waa ka soo horjeednaa Faata. Adiga maybe in the beginning baa furata ama anigu qolkaaga ma arag, just news baa igu soo gaaray, laakiin waxaan arkay ilaa multiple rooms Oo qolooyinkana lagu wada tilmaamo ama isku tilmaama social media bahti macad in aad qolalkaa kasoo furateen Jamaal, idinka oo maxaa leedaa Faatax, idinka oo taageeraya Jacob Frey, whatever reasons aad haysateene. Ma arag anigu wax beesha uu ka dhashay Faatax oo cid aflagaadaynaysa ama cid caayaysa. On the contrary, waxay lahaayeen Soomaaliya oo dhan ba annaga noo codaynaysa. Laakiin waxaa la arkayay dad dee magaca Soomaali sheeganaya oo yaa ku furay hortaagnaa, whatever reason, ama ha dhaheen wiil horaa laga hor yimi oo laga taageeray wax kale. Maanta xataa waxaa soo baxay last 24 hours gabadh baa iyana mataqaanaa laga codeeyey. Waxaasoo dhanna waa fake news markii la ogaaday. Laa wiil Soomaaliya uu magaciisa Faatax ka heliyey, laa gabadh Soomaaliya uu Faatax ka heliyey. Just waxay ahayd info on jealousy, wiilkaa yar sidee ula tartami karaa ninkaa? Waana taa aan uga jeedo maanta waxa laba nin oo Maraykana baa tartamayey. What is have to bal TV-ga qaranka, abwaanow, adaan ku weydiiye, midiana aad baa ta ugu dhaysa, maxaa ka galay doorasho Maraykan ka dhacday? Faatax waa American citizen, Jacob Frey waa American citizen, dadka dooranaya waa American citizen. What does have to do with the Somali ama Muqdisho?
Beeldaaje, mid way jirtaa. Haddiiba TV qaran uu yahay oo TV Soomaaliyeed uu yahay, hadday cid taageerayaan inay taageeraan, ila waxay matalaan ummadda Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeed bay ahayd. Waa fact. Waana hubin doonaa qoraaladaas, waa tegi doonaa bogoga telefishinada iyo warbaahinta qaranka, laakiin waxaan ilaa hadda ku eedeeyo maadaamaana waxba hubin ma jirto. Midda labaad, niyow, annaga wax caddayna uma haysid hal qof oo wiilkaa leh Frey baanu taageeraynaa, Frey, Jacob Frey baan taageeraynaa. Hal qof oo leh haddaad imaqashiin kartid, waad imaqashiin kartaa. Waxaanu ka soo horjeesanaynaa Cumar Faatax, waxaan taageeraynaa Jacob Frey. Hal qof oo leh oo annaga ah haddaad imaqashiin kartid, diyaar. Waa propaganda taasi. Beesha Warsangelina, Beeldaaja, annaga weligayo wanaag iyo sharaf iyo walaalnimo waxaan ahayn oo na dhex maray, ama erey ha noqdo.
Ma ku maqashay mise hadalkaa soo dhamaynaysaa kabacdi waa ku maqashay?
Waan soo Waan soo dhamaynaya, Beeldaaje. Ama erey ha noqdo, ama af ha noqdo, ama adin ha noqdo, weligayo xumaaniba nama dhex marinba. Meeshii la isugu yimaado dad walaala ah, walaaltinimo. Wax maanta ay nagu sheegan karaan, ay odhan karaan waxaasaa naga dhexeeya annagii Dhulbaanto xumaanta ah, taariikhda ma jirto. Sabab looga soo horjeesan karo iyo cid ka soo horjeeda iyo midina ma jirto. Waa runta marka laga hadlo, Warsangeliya Dhulbaante xumaan weligoodna ma dhex marin, hadeerna kama dhexayso. Waa faktiga weeye. Haddii aad haysid codka waad imaqashiin kartaa, Beeldaaji, sii daa. Hana hadalkayga markaasaan dhammaystiranaya markaad sii daysid.
Waayahay abwaan, waayahay. Laba cod baan ku maqashinayaa, laakiin waxaan ku maqashinayaa mid actually mid, because mid kale idinka ma aha, laakiin waa qof idin nisbaysanaya oo le rag idinka ah baan la kulmo saayir kaas waxa, laakiin kan dhegayso, kana idinka ah.
Sii daa waaye.
Meesha Dhulbahanta waxaa leeyahay, war meesha Hawiye maanta waa inaan meesha Hawiye maray waynu marayna. Meesha Hawiye ku jira. Meesha Dhulbahanta waxaa leeyahay, war meesha Hawiye maanta waa inaan meesha Hawiye maray waynu marayna. Meesha Hawiye maray waynu marayna haddaynu nahay Dhulbahante. Ninkaan maamulkeena lagu burburinaya, ninkaan maamulkeena lagu burburinayaa, Majeerteen baa dabada ka wada. Siciidani iyo Ilhaan Cumar waxaa lagala hadlay Washington. Ololahan Majeerteen baa dhexda u fadhiya oo dhaqaale ku bixinaya oo raba inay Warsangeli iyo halkaa ay kaga raadiyaan in yar oo alalasa kaga raadsadaan, laakiin ay dhon karama kaga helaan mise kaga hel, waa inuusan soo bixin wey.
Waa ololow, ololow.
Laga codaya.
Haa, Suldaan, madaxweyne.
Beeldaaji, arrimahaasi waa arrimahaynu hore uga gudubnay.
Dee beeldag waa ogahay, tabigaba waa ka gudbin. Dee xoorow inaga daan, waan madaxweynaha tabiga xoreeya.
Maya,
Waxaan sheegay Topigaa waanu ka gudubnay.
Tabiga qaranka waxaa inagu soo celi. Waayo maanta caawa dhan baan ka hadlayna.
Cid wax loo haystaa oo Soomaaliyeed ba ma jirto.
Waayahay. Waay, waa mahadsan tahay. Waxaan u jawaabayaa Beeldaajaha. Beeldaaje, waa ku mahadsan tahay inaadna maqashiisay. Anigu haddaba waxaan ku maqashiinayaa, adigu waxaad i maqashiisay wiil hadduu doono aan citizen ahayn, Maraykan ahayn, codaynaynin. Anigu haddaba waxaan ku maqashiinayaa, lifena kuu tusi karaa, pagekaygana soo dhigi karaa, kuwa Majeerteena oo codaynaya oo ciiddaa ka badan oo Minneapolis jooga oo u ololeynaya Jacob Frey, oo ka ololeynaya ninka la yidhaha Cumar Faatax ba anigu.
Weliba.